Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Iyadoo ay iska fududahay waxyaabaha laga doonayo dadka sooman, ayaa haddana waxaa jira khuraafaad badan oo ay dadka qaar ka aaminsan yihiin Ramadaanka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa lix ka mid ah khuraafaadkaas, balse qodobada aan halkan kaga hadli doono waxay ku xiran tahay qofba waxa uu aaminsan yahay iyo qaabka uu isaga u fasirto. Waxaa jiri kara dad aaminsan fikrado kale oo ka duwan kuwa aan halkan kusoo gudbin doono. Khuraafaadka koowaad: ilkaha oo aad cadayato waxay burinayaan soonka. Ilkaha oo aad cadayato ma burinayo soonka sida ay culimmada badankood aaminsan yihiin. Dadka qaar si qaldan ayay u aaminsan yihiin in dhadhanka cadayga uu qofka rumaysanayo uu soonka ka burinayo. Inkastoo culimo badan ay sheegeen in qofka oo ilkaha cadaysta aysan waxba ku jabnayn, waxaa jira talooyin muhiim ah oo aad raaci kartid markaad cadaysanayso. Talada ugu wanaagsanna waa inaad caday dhexdhexaad ah isticmaasho, waana inuusan adkeyn. Khuraafaadka labaad: ma laqi kartid candhuuftaada. Laqidda candhuufta ayaa ah mid la ogol yahay, sidoo kalena la dhiirigeliyo. Fikirkan qaldan gebi ahaanba wax sal iyo raad ah kuma lahan diinteena. Laqidda candhuufta waa mid dabiici ah, mana jebinayo soonka. Wax burinaya soonka ayaa ah in qof kale aad dheecaano isweydaarsataan. In qof kale candhuuftiisa aad laqdo ayaa ah mid ka duwan, taasi oo ay tahay in laga reebtoomo marka uu qofku sooman yahay. Muhiimadda soonka ayaa ah inaad xakamayso baahidaada, taasi oo ay ka mid tahay cunnada, cabitaanka iyo galmada. Khuraafaadka saddexaad: cunnada iyo cabitaanka oo keli ah ayaa buriya soonka. Cunnada iyo cabitaanka oo keli ah ma ahan waxa buriya soonka. Waxyaabaha kale ee burin kara soonka waxaa ka mid ah dembiyada carabka lagu galo sida xanta. Soonkaaga ajarka ayaa laga nusqaaminaya haddii aad qof xamato amaba aad dad kale wax ka sheegto. Khuraafaadka afraad: haddii aad si kama wax cunto ama aad u cabto, soonkaagu waa uu burayaa. Haddii aad hilmaamto inaad soomneed islamarkaadna aad cunno cunto, soonkaagu waa uu ku jiraa. Waa haddii aad cunnada joojiso islamarkii aad soo xasuustayba. Hase yeeshee, haddii si lama filaan ah oo laga hortagi karo ay wax kugu tagaan, sida tusaale adigoo weys qaadanaya, markaas soonkaagu waa uu burayaa. Mid ka mid ah 8 tallaabo ee laga doonayo qofka weys qaadanaya waxaa ka mid ah in qofka uu afka dhaqo. Haddii ay biyo si lama filaan ah kuugu tagaan, soonkaagu waa uu burayaa. Marka aad weys qaadanayso aadna sooman tahay, waxaa lagugu boorinaya inaadan ku dheeraanin sandaarsiga. Khuraafaadka shanaad: ma qaadan kartid daawo. Inta lagu guda jiro maalintii xilliga soonka, daawooyinka qaar ayay bukaanada isticmaali karaan, sida daawada indhaha lagu shubo. Qofka sooman waa la siin karaa ama uu qaadan karaa daawooyinka indhaha, dhagaha iyo xitaa duriinka irbadaha. Hase yeeshee, in qofku uu daawo loqo ayaa burinaya soonka, islamarkaana daawooyinkaas waa inuu qofku qaataa soonka ka hor ama soonka kadib. Marka ugu horreysa, haddii ay kula soo gudboonaato xaalad caafimaad, waxa koowaad ee aad isweydiinayso waa: ma la iga baahan yahay inaan soomo? Khuraafaadka ugu dambeyna waa inaad soontaa wax walba oo dhaca. Soonka waxa uu waajib ku yahay dadka caafimaadka qaba islamarkaasna qangaaray. Dadka uu soonka waajib ku yahay waxaa ka mid ah carruurta, dadka xanuunsan jir ahaan ama maskax ahaan, dadka tabarta yar, kuwa safar ku jira, haweenka uurka leh iyo kuwa carruurta nuujinaya. Haddii qof uu xilliga Ramadaanka xanuunsan yahay balse uu rajaynayo inuu bogsado, waa uu qalayn karaa oo mar kale ayuu soomi karaa. Haddii qofka xanuunkiisa uu yahay mid dheeraaday islamarkaasna uu soomi karin, waxa uu bixinayaa fidyah ama deeq uu siinayo maalin walba dadka fuqarada ah.